Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo martan ugu ah istuudiyaha TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Mudane wasiir, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Wareysigan aan la yeelan doono wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdishakuur Cismaan Maxamed, waxa uu kaga hadli doonaa arrimo badan oo ku saabsan arrimaha quseeya wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale horumarada ay ka sameeyeen tan iyo markii la yagleelay wasaaraddiisa amaba ay ka mid ahayd wasaaradihii loo magacaabay Hirshabeelle. Su-aasha ugu horeyso ee aan wasiirka weydiinayo ayaa waxa ay noqonaysaa: mudane wasiir, waa maxay shaqada ay qaabilsan tahay wasaaradda lagu doortay?
Aada iyo aada umahadsan tahay, Maxamed Yuulka, adiga iyo bahda dhammaan Kalsan. Waan idiga mahad celinaa hanaanka wanaagsan ee aad ii soo dhaweyseen. Markaan usoo laabto su-aasha ay weydiisay, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Hirshabeelle shaqooyinka ay qabato waxa ay tahay, ama shaqooyinka lee xil saaray inaan qabto waxay tahay inaan ka shaqeyno ama inaan dib u soo celino dekada ay leedahay maamulka Hirshabeelle, sidoo kaleenta gaadiidka badda inaan maaragtay ayadana aan ka shaqeynaa. Marka shaqooyinka ay qabato way fara badan tahay.
Waan gartay, mudane wasiir. Bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa jirtay shirkado shisheeye oo saameyn ku lahaa dekedaha qaar ee maamul goboleedyada. Haddii aan tusaale usoo qaadano shirkadda dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka ka mamnuucday, baarlamaankana ay u codeeyeen in dalka laga joojiyo, DP World, oo heshiisyo dhowra ay la gashay dekedaha qaar ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Idinku ma ku jirtaan maamuladaasi?
Maxamedow, aadaan umahadsan tahay. Sida wada ogsoonahay, dalkeena Soomaaliya marka laga hadlaa waxaa jira dekado badan. Maamul goboleedyada badankooda waxay leeyihiin dekado. Sidaasay tahay, annaga nasiib wanaag weli dekad maanan sameysan, laakiin waa sameysan doonaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Annaga waxaa si toos u hoos tagnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda go-aankay gaarto ayaan noo hirgalaa.
Waan gartay. Waxaa jirta heshiis ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Heshiiskaas qodobada inta badan la hadalhayay waxaa ka mid ahaa heshiisyada dekedaha oo dowladda Itoobiya la sheegay ama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay horumarinayso dekedaha qaar oo heshiis noocaas oo kalea. Durbadiiba heshiiskaasi waxaa taageeray madaxweynihiina dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxaa noogu sheegi kartaa sababaha madaxweynaha ku kalifay in heshiiskaasi uu taageero?
Aada umahadsan tahay. Marka laga hadlaa guud ahaan dalkeena Soomaaliya, waa ogsoon tahay ama waa la socotaa, maamulada qaarkood dekeday leeyihiin, sidoo kaleentana maamulada kaleenta ma lahan dekado. Soo kulamo badan oo aan la yeelanay wasaaradda dhigeyga waxay ii caddeeyeen in micnaha aan wasaaradahan afar dekedoodoo la furi rabo inaan Ilaahay haddii uu raalli ka noqdo lambar one aan ka noqon doono. Sidaas ayaa ku kaliftay in micnaha aan ka wada hadalnaa in kasoo dhex muuqanaa afarta dekedood ee maaragtay madaxweynaha uu la saxiixay heshiiska. Dowladda Itoobiya.
Waan gartay, mudane wasiir. Heshiiskaas sidaas sheegtay dekedaha markaas la horumarinayo waxaa ka mid ah tiri dekedo ama deked ku taala Hirshabeelle. Sidoo kale heshiiskaas waxaa barbar socda dhowaan qeybo ka mid ah dekedaha maamul goboleedyada sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa booqasho ku tegey wufuud ka socota dowladda dalka Qatar. Iyaguna waxaa la leeyahay dekedaha ayay horumarinayaan. Marka idinkuma heshiiska Itoobiya lala gaaray keliya ayaa qayb ka tihiin mise wasiirka dekedaha ay horboodeyso wufuuddan ka socoto dowladda Qatar ee dekedaha lagu gaarsiinayo ma ku jirtaa?
Waa ku jirtaa. Wasiiraddana taa waa ka wada hadalnay. Laba wasaaraday tageen, Galmudug iyo Baraawe. Annagana Ilaah hadduu yiraa steebka xigaan nahay, waa ku jirnaa.
Waan gartay. Maadaama aad ku jirtiin, ma noo sii qeexi kartaa xilliga markaas ay dhici doonto in dekedda ama dekedaha Hirshabeelle ay wufuuddaasi dalka Qatar ka socda ay gaari doonaan?
Bilooyinkan nagu soo foodala aan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yiraa sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rajaynaynaa wasiiradda sida ay wasaaradaha dekedaha ay u gaarsiisay micnaha wufuuddaas in annagana sida ugu dhaqsiyaha badan ay noo gaarsii doonto. Waana ka wada hadalnay taa, waana isla meel dhignay.
Waan gartay. Hirshabeelle, mudane wasiir, bulshada ku daawanayso haddii aad u caddeyso imise dekedood ayay leedahay?
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Hirshabeelle waxay leedahay laba dekedood, Ceel Macaan iyo Cadala. Dekeda muhiimadda aan saarayno oon rabno inaan furnaahay waa Cadala, sababtoo Ceel Macaan waxay u dhowdahay Muqdisho. Marka muhiimaddeena waxay tahay inaan furno dekeda Cadala sida madaxdeena raalli ay ka yihiin, annagana aan raalli ka nahay.
Waan gartay. Madaxda ayaa sheegtay, ma madaxda Hirshabeelle ayaa ula jeedaa mise kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya?
Labadaba.
Waan gartay. Marka sidaa sheegtay, muhiimadda koowaad waxaa siin doontaan dekedda Cadale.
Cadala insha Allah.
Ma heshiiskii Itoobiya ayaa gacan ka geysanaya in dekeddaas dib loo dhiso ama ma deked hadda la bilaabayaa mise dayactir ayay u baahan tahay?
Ma dekeda hadda la bilaaba, afarta dekedoodee la furaa ayaan rajaynaynaa inay kow ka noqon doonto Ilaahay hadduu yidhaah.
Waan gartay. Ma kala tashateen dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama hadday shaqo ay bilaabato oo deked lagu dhisaayo waxaa loo baahnaanaa shaqaalo kala duwan, in shaqaalahaas dekedda qayb ka qaadanayo in shaqaalo ka tirsan, maadaama in badan oo bulshada reer Hirshabeelle oo xoogsataa oo baalgamoodaa in maadaama ay joogaan, ma kala tashateen dhismahaas oo kale dekedda in qayb lixaad leh laga siiyo shaqaalaha Hirshabeelle?
Si fiican. Aad mahadsantahay, waa su'aal wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayadaa kolleytaba wasaaraddan dekedaha oo dhigayga ah ayadaan hoos tagnaa. Sidaasay tahay, Alla kuma darnaadee, waxa waa go'aanka gaarista wasaaradda Hirshabeelle iskale. Okay.
Waan gartay. Inta badan wasaarado waxaa la arkaa oo dowlad goboleedyada ka tirsan oo markay sida ay rabaan ay ka heli waayaan wasaaradaha federaalka xiriirka u jara.
Si fiican.
Marka isku dhacaas oo kale ama isfaham waagaas idinku ma ka baaraan degteen ka wasaarad ahaan, maadaama wasiirkii wasaaradda dekedaha aad tahay, xiriirka idinkala dhexeeya wasaaradda dhexe ee federaalka siduu yahay?
Aad mahadsan tahay. Xiriirka ani ka wasiir ahaan iyo ka wasiirad ahaan, wasiirad Maryan Qaasim halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Runtii aaday noo garab qabatay ka Hirshabeelle ahaan, sababtoo waxaan nahay annaga maamul goboleed curduna. Waa dareemi kartaa intaan dhisannahay marxaladaha adaga oo soo marnay. Sidaasay tahay, waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale aan aada uga mahad celiyo wasiirada Maryan qaabka wanaagsan ee ay noola shaqeyso, sababtoo ah waxaan aada iyo aad mar kale iyo mar kale ugu mahad celinaa garab qabashada iyo garab istaagga aan ka helnay. Wada shaqeynteenana aaday u wanaagsan tahay. Waxaan is leeyahay wasaaradaha kale waa uga dhowdahay. Aad waa mahadsantahay.
Waan gartay. Sidoo kale dalka waxaa ka jira wasaarado dekado oo ay dowlad goboleedyaduna leeyihiin.
Intooda badana rag adiga oo kalaa horboodo wasiir u ah oo dhalinyaraa, iyagana ka waran xiriirka idinka dhexeeya?
Aad u wanaagsan yahay. Waxa waa annaga maadaama deked hadda shaqeynaysa aan lahayn, waxaan xoogga saarnay hadday noqon lahayd dowladda dhexe iyo hadday noqon lahayd maamul goboleedyada iyo hadday noqon laheeday beesha caalamka inaan xiriiro badan la sameyno si aan xog badan uga ogaanahay habka ay u shaqeeyaan dekedaha.
Waan gartay. Maadaama muddo yaroo kooban aad jirtaan, Hirshabeellena kulley laba gobol ay ka kooban tahay, ganacsato waaweyn oo Hirshabeellena way jiraan. Ma jirtaa inta wasaaraddu ay shaqeynaysay caqabado kaga yimid, tusaale dhinacyada dekedaha oo kale, maadaama tiina aysan shaqeynayn, dekado ay wax ka soo degsadaan oo kale oo culeysyo ay ka dareemeen oo ay kaala kaashadeen oo cabashooyin ama wax ay kuusoo gudbiyeen ma jiraan?
Waa jirtaa. Waata nagu kalifayso inaan si degdeg aan ku u furnaa dekedda Cadale, sababtoo maamul goboleedyada dhigeenna tusaale usoo hadaa usoo qaato dekeday leeyihiin. Hirshabeelle waa laba gobol oo baaxad weyn, wax waa laga dhoofiyaa, waxna waa loo soo dhoofiyaa. Maadaama wixii laga dhoofinay deked laga dhoofiyey aysan lahayn, wixii ay soo dejisa lahaayeenna aysan haddana ay lahayn, waxaa nagu qasbaa oo aan inaan u dedejino ay tahay deked la'aanta, sababtoo ganacsatada Hirshabeelle haddii ay noqon lahayd kuwo wax la soo degaa, waa dareemi kartaa meelay wax kala soo degaan male Hirshabeelle ahaan. Hirshabeelle waxyaabaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya maanta ay ku faani kartahay waa Hirshabeelle waxyaabaha laga helaay. Tusaale ahaan xoolahoo kale, waxaa laga yaabaa xoolahoo kale waa la dhoofiyaa. Taariikhda haddaad dib u akhriso waa dareemi kartaa Hirshabeelle xoolaha iyo halkay ka taagan tahay. Qudaartoo kale, dalagyada noocyadeeda kala duwan oo dalka dibadiisa loo dhoofinaa, soo ma lahan deked laga dhoofiyaa. Waxyaabaha marka muhiimadda aan u saarayno ama aan u dedejinayno in afartan dekedood ee maalin dhaweyd la kala saxiixday inaan la maruun ka noqonnaa waa muhiimadda baahi nooga imaatay dadkeennii aan matalayni waa.
Waan gartay. Heshiiska dowladda Itoobiya sidaa hore u sheegtay, dekedda Cadalle ayaa ka mid ah oo Hirshabeelle in ay markaasi dib u dayactiri doonto oo cilaaqaad fiican oo dhanka dekedda laga sameyn doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma sii qeexday oo ma idiin sheegtay miisaaniyadda aad ku yeelan doontaan haddii dekeddaas ay shaqeyso?
Taas madaxweynehena ka hadlay.
Warar inta badan laysla dhexmari jiray waxaa jirtay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cosoble inuu aada xoog u saari jiray in dekedda Ceelmacaan ay noqoto dekedda Hirshabeelle. Hadda xukuumaddiinana waxay la timid in dekedda laga dhigi doono Cadalle. Maxaa ka weeciyey in Ceelmacaan deked laga dhigo oo Cadalle loogu wareegsado?
Aan kula kaftamay, madaxweynaha madaxweyne maan, wasiirkana wasiirkii maan.
Waa gartay.
Waa mahadsantahay.
Intaasaa ku gaabsanay. Wasiir, waxaa kaloo jirto warqad hore a usoo saarteen oo dikreeta oo midii koowaadna wasiir ku-xigeenka ayaa kasoo baxday oo waxaa baaqa loogu diraayay dhulal aad sheegteen in wasaaraddu leedahay oo la boobayo.
Si fiican.
Waxaan rabnaa in aad faahfaahin kooban naga siiso cidda boobeysay dhulkaas iyo sababaha keenay in dhulka la boobo.
Maxamedow, waxaa jirto dhul dekeda Ceelmacaana ilaa Ceelcadde oy dekeda xaq u leedahay sida sharciga. Markaan dib u noqonana, 450 oo iskuweera waxay hoos imaataa dekedaha Hirshabeelle. Ganacsato ayaa dhulkaas boobay. Wasiir ku-xigeenka warqaduu ka soo saaray, anna warqadan ka soo saaray. Waxaan qiyaasay in dhulka la joojiyey, ciddii kasii dhaga adeegtona Waxaan halkan baaq uga jeedina inaan sharciga la tiigsanayo, maadaama aan wasiirkii u sarreeyay dhanka dekedaha. Waxaana rabaa inaan ku darsado hal taako oo dekedaha Hirshabeelle ka mid ah shakhsi bini'aadana inuusan dheedheel ku gada karin.
Waan gartay. Maxay tahay ganacsatada aad sheegtay ujeedada ay ka leeyihiin dhulkaasi?
Dhulkan waa hanti qaranka, waxay ka dhacdaa dowladda dhexe. Marka lama dhihi kara ujeedaday ka leeyihiin maxay tahay.
Ma
Boobka wuu socdaa micnaha, waana dadweynaha.
Ganacsatadu ma deked macmalay ka fura rabaan?
Maya.
Ma guryo ganacsiga ka dhisan rabaan? Maxay ka sameyn rabaan?
Guryo ganacsi iyo micnaha inay sii gataan, sii laba gadaan.
Waan gartay. Marka ma mas-uuliyiin Hirshabelle ka tirsan, maadaama ganacsatadu aysan awood u lahayn in iyagu ay iska imaadaan oo dhul iibsadaan, yaa sita ayaga? Ma mas-uuliyiin Hirshabelle, federaalka, xaggee ka socdaan?
Wallaahi. Cidda ka dambeysa baaritaana noogu socda.
Waan gartay.
Hadduu mas-uul yahay iyo hadduu shacab yahayba, cidda ka dambeysa baaritaankeeda waa wadnaa maalintan, laakiin ku ogaano qof mas-uula, madaxda naga sareysana waa wargelina. Hadday mas-uul ku caddaato iyo hadday qof caddaato, taa waxaan ku kala bixinaa sharciga, sababtoo wax walba sharcigaa saldhig u ah. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu soo jeediyo dhulkaas dhowr mar aan kusoo celceli. Dhulkaas waa dhul ay leedahay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, maamulka Hirshabeelle. Maanta anaa meeshaas jooga, Ilaahay ka sakow. Waxaan rabaa inaan u jeediyo dhammaan bulshaday daawanaysa inay ka digtoonaadaan kana fogaadaan dhulkaas, sababtoo waa hanti qaranka, ma ahan hanti qabiil.
Marka ganacsatadu hadday caddeemo la yimaadaan kabaran, oo warqado oo heshiisa oo caddeynayo in dhulkaas laga iibiyey?
Ciddii ka iibisay keenan, ciddaasaan sharciga laadaynaa oo fududa.
Ilaa Ilaa hadda ma is hor fadhiisateen ganacsatada falkan lagu eedeynayo?
May, baaqaan ka soo saarnay, mar kalean ka soo saarnay. Ilaah hadduu yaraana sida ugu dhaqsiya badanaa tagaa.
Idinku xiriir ma la samaysan ganacsatadaas oo si aad xog uga heshaan?
Xiriiro kala duwanaan la sameyn, ilaa haddana wax noo suurtagala male.
Waan gartay. Warqaddii ugu dambeysay ee aad ku amreysay in dhulkaasi la hakiyo qaybintiisa ma hirgashay? Dhulka mala joojiyay bixinta?
Dhulku wuxuu hoos tagaa guddoomiyaha gobolka.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe waa wargeliye, waa u sheegay. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Balcad waa u sheegay. Ayagana jawaab ka sugeynaa.
Ma jawaabta aad ka sugaysaan ma waxay tahay in hadda kadib dhulka la hakin doono, mise dhulka way joojiyeen oo gebi ahaanba waxaa idiin soo gaartay in warqaddii ay meel martay?
Warqadda way meel martaa qiyaasa, sababtoo sidii hore iyo cabashadii iyo hadda maan arag.
Waan gartay. Mudan wasiir, ma jiraan shaqaalo oo hadda aada u qorateen oo xirfadley ah in ay ka shaqeeyaan wasaaradda, oo haddii ay noqon lahayd dhinaca cilmi baaris oo dekedaha, hadday noqon lahayd, hadday badda noqon lahayd, dhalinyaro badan ayaa jirta oo dalkii wax u baratay? Ma jiraan shaqo abuur noocaas inaad samayseen?
Horta Maxamed, waad mahadsan tahay. Anigii fiiri, nin dhalinyaro ahaa, waxaan ku faraxsanahay ama aan ku qanacsanahay inaan dhalinyarada aan soo saarnaa, sababtoo dalka waxaa wax u qaban karaahi dhalinyarada. Dhalinyarada maskaxay leeyihiin, dalka wax badanay ka bedeli karaan, dalka wax badanay ka bedeli karaan. Laakiin dhalinyarada ma ahan in la dhaho waxaa tihiin dhalinyarada iyo mustaqbalka ama jiilkii mustaqbalka. Sidaas awgeed wasaaradeyda ani ka wasaarad ahaan way jiraan dhalinyaro badan oo aan maaragtay wasaaradda ka shaqeyso, hadday noqon laheeday kuwo maaragtay aan u magacawnay teetalo iyo hadday noqon laheeday kuwo shaqeeya, way jiraan. Soo marka waxaan rabaa hal baaqina meeshaa ku darsada dalkan 20.
Wasiir, adoo iga raali, baaqa oo ku dambeynaa, qaabkee marka u xulataan? Inta badan hadda shaqooyinka dowlad goboleedyada ama federaalka waxaa la sheegaa in wasiirka dhalinyarada ku heebta ah ee wasaaraddaas u badan yihiin.
Si fiican.
Marka ma jiraan si cadaalad ah in aad Tartan u sameysaan oo xirfadooda iyo aqoontooda ay kusoo galaan shaqada, mise cid alaale ciddii markaas qaraabadaada ka tirsan qofkay kuu keenta maa shaqaaleysiisaa?
Maxamedow, horta dalkeena Soomaaliya waxaa moodaa sidii dowladahan dambe loo soo galay qabiil waa soo sooliha. Xaqiiqdii markaan kaala hadlo, wasaaradeyda hal igu heyba oo aan micnaha aan ka shaqaaleysiiyo ma jiro. Qofka waxaan ku xulana aqoon iyo karti iyo inuu khibrada uu leeyahay shaqada loo dhiibanayo inuu ka soo bixi karo.
Wasiir, waxaa jirta maamulka Hirshabeelle maamulada kale wuxuu kaga duwan yahay xukuumaddii inta badan waxaa laga dhigay rag dhalinyaraa, isla markaana hore waxaa looga bartay xukuumadihii jiray ama xataa madaxweynihii haddii aan tusaale usoo qaadano oo madaxweynahan ka horeeyey, xildhibaanada Hirshabeelle inta badan ayuu xukuumadda ka dhigay. Idinku marka baarlamaankii ka mid tihiin, waa rag dhalinyaraa oo wasiiradii inta badan loo magacaabay. Tallaabadaas sidee u aragtaan?
Aad aa mahadsan tahay. Run ahaantii horta waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo waxay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay madaxweynaheena waa nin doctora, khibrad iyo aqoon iyo alla kuma darnaadee leh. Kolleytaba markuu arkay horumarka Hirshabeelle sidii ay ku horumari kartaay, wuxuu keensaday dhalinyaro firfircoon, aqoon leh oo ninka ugu yar uu yahay master degree, si micnaha Hirshabeelle maadaama maamul goboleedka ugu dambeeyey ee laga dhiso dalka uu yahay in kaalinta koowaad ama kaalinta labaad aan galnaahay. Sidaas awgeed wuxuu keensaday dhalinyaro shaqeyni oo firfircoon, wasaaraddana ka soo bixi kara, aqoonna u leh waxay loo dhiibay.
Dadka siyaasiyiinta ah oo inta badan siyaasadda falanqeeya, xukuumadaha waxay sheegaan markii xildhibaanada loo badinayo golaha wasiirada in ujeedo gaar ay ka leeyihiin oo ay ka baqayaan in xildhibaanadu beri ay kacdoon ku sameeyaan. Marka idinku hadda maadaama xukuumaddii aysan wax xildhibaanaha ka tirsaneyn, sidee u aragtiin qaabka ay idinkula dhaqmayaan xildhibaanadiina Hirshabelle?
Si wanaagsan nolol dhaqmaa, sababtoo meesha dhanba wasiirada nin walba xildhibaankiisa keensada. Marka wax khilaaf oo ka jira Hirshabeelle ma jiraan. Hirshabeellena maanta wadadii toosneed ee cagta saartay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha oo heerkan soo gaarsiiyey.
Haddii aan kusoo laabano dhinaca wasaaradda dekedaha.
Si fiican.
Wasaaradaha inta badan dhabaanaa la magacaabay. Sidaan ognahayna qaar xafiisyo oo waxay ku shaqeeyaan oo guryo dad leeyahay. Weli wax xarumo rasmi ah oo ayaga ay leeyihiin ma jiraan?
Waa jiraan xafiisyo. Wasaarad kastoo Hirshabeelle ka tirsan xafiisyaa la siiyey. Soo marka Jowhar.
Xagee laga siiyey? Marka Jowhar xaruntii madaxtooyada Hirshabelle.
Haa, marka wasaarad aan xafiisyadeeda lahayn ma jirto. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda maamulka Hirshabeelle xarunteeda ee xafiiska ay ku leedahay waa magaalo madaxda Jowhar.
Waan gartay. Inta badan waxaa laga yaabaa arrimaha quseeya heshiisyada oo kale iyo waxyaabaha la halmaala in Jowhar inta badan wasaaraddaadu waxay xoogga ku saarto. Marka shaqooyinka ugu badan ee adiga ku quseeya waa dhinaca dekedaha. Marka faracyo ma ku samaysatay sida hadda Ceel Macaan iyo Cadalle oo idin qorsheysan in markaasi aad ku howlgashaan oo dekedii maadaama wasaaraddii ay ku magacaaban tahay?
Aada mahadsantahay. Qorshaheeda waa wadnaa. Hadda annaga dhana waxaa dhisan muddo kooban. Xafiiskeenna wuxuu ku yaalaa magaalo madaxda. Adduunkana maaragtay tilaabo mar baa la qaadaa. Maadaama maamul curdana aan nahay, kow waxaan xoogga hadda saari haynaa inaan dekedda aan furnaa. Labo, waxaa noo soo weheliya in aan sameynay, sidaad sheegtay, xafiisyo ama qaybo aan Warsheekh oo kale aan ka samaysano.
Tusaale, dekeduhu inta badan waxay leeyihiin maareeyayaal. Marka Hirshabeelle, marka dekedaha midabada loo aaso oo dekeda si toosa ay u shaqeyso, ma magacaabi doontaa mise ka hor ayaa magacaabi doontaa?
Ilaah na gaarsiiyo dekedan aan furno.
Waan gartay. Waxaa kaloo nooga warbixisaa, mudane wasiir, ma jiraan dhaqdhaqaaqyada xeebaha Hirshabeelle in aad la socotaan?
Si fiican oo la soconaa. Waxaa jirta ciidamadan oo ilaalada badda, annaga weli maana samaysan, iyo ciidamada ilaalada dekedaha. Ayadana qorsheeda waa wadnaa in dugsi tababar oo ciidamada ilaalada dekedaha aan sameyno sida ugu dhaqsiyaha badan. Ayadana qorsheeda wadnaa. Inta ka horeysana dowladda dhexe aan hoos tagnaa, iyadaa maaragtay hawshaa wadaysa.
Waan gartay. Wixii oo markaas kusoo kordha, waxaan u fahmay xeebaha Hirshabeelle waxaad kala socotaan dowladda Federaalka Soomaaliya, aad ka xog wareystaan.
Maya, wixii ku soo kordhaa si toos aniga iigu soo dhacaan, kadib ayaan la sheergareeya.
Maadaama aysan jirin ciidamo badeed oo Hirshabeelle oo si gaar ah ugu magacaaban, yaa xogta kusoo gaarsiiyey?
ciidamo oo Hirshabeelle ugu magacaaban, Degmada tusaale ahaan meesha dekedaha waxay hoos imaadaan, waxay ku yaaleen macnaha degmooyin. Hadda Warsheeq oo kale iyo Ceelmacaan iyo waxaa jooga taliyaal, waa guddoomiyaal, guddoomiyaasha xogtiisa hoose.
Taliyayaashaas, guddoomiyaasha, waxaa laga yaabaa Beriga in ay maamulaan oo inta badan xogta ay ka hayaan.
Aniga laftirkaygaba waa tagaa. Haa.
Marka ciidamo bad iyo ciidamada beriga loogu talagalay way kala duwan yihiin shaqooyinka.
Waa sax. Waa sax.
Marka xogta gudaha ee badda sidee lagu ogaanaa?
Xogta gudaha Waxaa lagu ogaana, hadayna waa ka dhawaaji, maadaama ani ciidamadii aan haynin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku sameyno bishaan ama bisha xigta ama bilooyinka nagu soo fooda leh aan ku rajo weynahay. Inta ka horeysana waxaa la dhahay dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Inta ka horeysana maaragtay waa iska sii macbilaysanaynaa.
Arrintan maadaama wax walba amniga ugu horeeyo, mar haddii dekedii in laga shaqeeyo la rabo, loona baahan yahay oo baahi oo ciidamadii arrintaasi ku shaqada lahaa aysan meesha jirin, taliska ciidamada badda Soomaaliya ma kala tashateen arrintaas? Qorshahaasi ma idinkugu jirta haddii aadan kala tashan inaad hadda kadib u gudbisaan?
Waa kala tashan doonaa, Ilaahay dhiira.
Waan gartay. Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii wareysigan.
Si fiican.
Inta badan madaxda Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirada, waxaa la sheegaa in Muqdisho ay u badan yihiin. Marka taas maxaa ka oranaya?
Yaa yidhi?
Inta badan siyaasiyiintu waxay ku eedayaan in madaxdii Hirshabeelle ee loogu talagalay inay deegaanka ka shaqeeyaan, ee deegaanka inta badan ay ku sugnaadaan, in ay Muqdisho u badan yihiin.
Maxmed, waa mahadsan tahay. Micnaha waxaa la yiri waa lagu naar galaa. Annaga maamul goboleed madax bannaan annaga oo Hirshabeelle la yidhaah, madaxdeenna iyo wasiiradeenna ama siyaasiyiinteenna ama xildhibaanadeenna nin Muqdisho micno darro u jooga ma jiro. Anigan kula hadlaa Muqdisho waa joogaa, micno darro uma jooga, shaqaan u joogaa. Shaqadayda haddaa ka dhamaystana halkan ku magacaabno ayaan taga. Soo ma jirta nin micno darro Muqdisho u joogo oo Hirshabeelle ka mida ma jirto.
Wasaarad kasta waxay ku shaqeysaa nidaam iyo sharci.
Si fiican.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ma sharci gaar ayaa sameysan doontaan mise midda u degsan tan dhexe ee federaalka?
Maya, annaga sharcigeenna maamul goboleedana sharcigeenna qoraalkiisa oo socdaa waa kaa.
Waan gartay. Tirokoob ma ku sameyseen gaadiidka badda, maadaama wasaaraddu ku magacaaban tahay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, xeeb balac dheerna ay leedahay Hirshabeelle, gaadiidka ka shaqeeya Ee markaasi laga leeyahay Hirshabeelle iyo hadday ahaan lahayd kuwo usoo shaqo tagay, ma ku samaysan diiwaangelin?
Maxamedow, horta beenta waa xaaraan in la sheego. Ani dekedaha waa booqday, weliba mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Waa la kulmay gaadiidka badda dadkii khuseysay. Macnaha waxaan ula jeedaa gaadiidka badda dadkii wadayaashii. Waxaan rabaa dhowr marna waa ugu baaqay macnaha in wasaaradda ay iska diiwaangeliyaan. Tirakoob rasmi oo hadda aan ku sameynay ma jira, laakiin amuur walba waqtigeeday filantaa. Broseeskeeda noo socdo, broseeskeeda aan noo socdo, qorsheedana waa wadnaa. Ayadana in sida ugu dhaqsiyaha badan aan soo gabagabayno oo rajeynayna.
Muqdisho iyo hadda dekeda Cadale sidaad sheegtay dhowr kilomitr isku jiraan. Muqdishona waa caasimadii dalka oo dekedii ugu weyneed oo waddanka ku taalo. Mar haddii dekedaas aad si toosa u hirgelisaan, maxaa jeclaa laheedeen inta badan in dekedaasi ay kasoo
Horta dekedaas sida sharciga micnaha caasimadda dalka maamul goboleedka dekeda furanaa waa inay u jirtaa 100 kilomitir ilaa 90. Annaga shuruudii waa buuxin, Ceel Macaan ma furihayna, waa Cadale, ma fahante? Waxaan jeclaa lahayn ganacsatada reer Hirshabeelle hadda waxay kala soo degaan, alla kuma darnaadee, waxyaabahooda ganacsiga dekeda kale, si aan baahidooda u daboolno. Reer Hirshabeelle ganacsatada haddii wax dhoofsa lahaayeen iyo haddii maaragtay la soo degi lahaayeen, muhiimaddeena ugu weyn waxay tahay inaan halkaas ugu sameyno.
Mudan wasiir, aada u mahadsan.
Adaa mudan.
Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii aan la yeelinaynay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdishakuur Cismaan Maxamed, oo marti noogu ahaa istuudiyaha magaalada Muqdisho ee TV-ga Kalsan. Wareysiga anigoo Maxamed Axmed Xasan Yuulka ayaan idinla socodsiinayey. Dhinaca kaamirada waxaa gacan iga siinayey Cabdiraxmaan Qays iyo sidoo kale farsamada oo ahaa Cabaas Jedmaani oo dhanka farsamadana gacan naga siinayey. Inta aan wareysi caankani oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa bahdiina isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.